Waa geeri naxdin leh oo maanta ku dhacday dhammaan shacbiga reer Somaliland.
Sheekhu wuxuu ka mid ahaa halyeeyada qaranka. Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa ay tahay habeen Jimce soo gelayo, 14-kii bisha toddobaad 2022, waxaa lasoo sheegayaa in geeri naxdin leh ay ku timid sheekheeni weynaa, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiiri Aadan Siiro, oo ku geeriyooday dalka Hindiya oo xaalad caafimaad muddooyinkii u dambeeyey uu u yaalay. Waxaan ka tacsiyadanaynaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoyskiisii inuu Ilaahay samiriye iimaan saadiqa ka siiyo. Sheekhu wuxuu ka mid ahaa halyeeyada qaranka, haldoorka dalkani leeyahay buu ka mid ahaa, nin rusheeg badan, dadka jilicsan la caawiya, caalim diinta fidinteeda runtii waxa weeyaan ku suntanaa ayuu ahaa, shakhsi noo muhiim u ahaa oo ku weyn oo qaaya kule runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tiir weyn baa inaga baxay. Waxaan ku xasuusanaa gobol ahaan dadkii qeybta weyn ka qaatay banayntii iyo bilaabistii jaamacadda Timacadde. Waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu Ilaahay samriye iimaan saadiqa inaga wada siiyo dhammaanteen, ciwad khayr qabana Ilaahay noogu bedelo.
Oo ay tahay habeen Jimca soo gelayo, 14-kii bishii toddobaad 2022-ka, waxaa la soo sheegay geeridii, Allah u naxariistee, sheekheennii weynaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ku geeriyooday dalka Hindiya. Waxaan leenahay Ilaahay jannooyinkiisa fardowsa ha ugu deeqo oo ha ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ummadda reer Somaliland iyo dhammaan intii masaajidkiisa ku xidhnayd iyo intii howlihiisa kale ee samafalka ah kala shaqaynaysay iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leenahay dhammaanteen samir iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo, isagana naxariistii janna ha ka waraabiyo. Naf waliba way dhimanaysaa, geeridana way dhadhaminaysaa. Marka isagu waxaan leenahay sheekhu uu shaqaystay oo wuxuu ka shaqaystay ifka intii uu joogay, aakhiradiisu u shaqaystay, jannadii buu Ilaahay geen doonaa oo jannadii buu tegayaa. Waxaa sheekha lagu xasuusan doonaa waxyaabihii faraha badnaa ee uu ka qaban jiray u gargaarista dadka danyarta ah oo uu caawin jiray mar walba, una garab taagnaa, gacan hayntii uu ku hayn jiray xabaalaha magaaladinka Hargeysa oo isagu samayntooda iyo diyaarintoodaba iyo gacan ku hayntoodaba uu qeyb libaax ka qaatay, oo maanta ay dadkeennii naga hooseeyey dhintay uu u sameeyey inuu gacanta lagu hayo. Taasina uu isagu soo jeediyey in xabaalaha la ilaaliyo, qalabkoodii la dhigo, deyrar lagu xidho, la iibiyo, la diyaariyo, aakhiro loo shaqaysto. Dhammaan Somalilandna meelo fara badan lagaga dayday. Waxaa kaloo lagu xasuusan doonaa qaybta uu ka qaatay diyaarintii sida jaamacadda Timacadde, xalfaddii gobolka Gabiley iyo mar walaba oo loo baahdo meel horumaroo laga shaqaynayaba uu qayb ka qaadan jiray oo uu iman jiray. Waxaan leenahay Ilaahay halkiisii hainoo geliyo, cawil khayr qaba hainoogu soo bedelo. Ilaahay baa lahaa adduunyadana, Ilaahay qof walba wuxuu keenay inuu maalina dhashuu yimaado, maalina dhintuu ka tago. Markaa intii uu noolaa wax aad u wanaagsan oo qurux badan ayuu qaranka Somaliland u qabtay sheekhu. Waxaanu mar labaad leenahay Ilaahay jannatu firdowsaha ka waraabiyo, ehelkiisana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waa geeri naxdin leh oo maanta ku dhacday dhammaan shacbiga reer Somaliland.